Ugaar Saleebaan waa mahadsan yihiin. Hiil Harti, hiil Harti, karti iyo ninnimana waa lagu yaqaanaa. Cabdullaahi Yuusuf baa buuggiisa ku qoray waagii dagaalka Altixaadka, waa uu yidhi macnaha jihada ay ku beegnaayeen waa niman fudud buu yidhi oo dagaalyahana ah, laakiin aan maalmo badan meel fadhinayn, waa iska dhaqaaqayaan biyo fudayd bay, laakiin meeshay galaan waa galloon tahay. Ugaar Saleebaan waa mahadsantihiin ilmaha rayaal. Intaa idinka rabay intaanay ahayd abeeysada markaa idin dilayeyna tolkaa xaarxaarsay ilana fahante tolkay Harti oo dhan. Ilaahay wuxuu ma arag ilaa hadda reer cay ii fahmay inaan hadallada markaan kicinayo. Reer kastaahi sida nasabada lahayd buu qaatay awaamiirtii iyo kacdoonkii. Aad baa u mahadsan tihiin. Waa soo dahda inaan idin oran karo oo dagaalka 1 iyo 2 ma joogo. Ugaar Saleebaanow, beerka idinka ogsooni. Waxa keliya oo aan deela ku rooya idinka sugo waa qaybta cadaabaha, qaybta cadaabaha idinkoo ta fiirfiiriya meeshii aad ku aadi jidheen idinkoo ku aada wey. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haddaad abeesadin idinku ogaa dhigtoo baaruudda qaadate, thank you baan idin leeyahay. Gabadha hadalkeeda ugu dambeeya waxaa ku jiray kuwii waxaa alaya tiri muxuu ahaa Siwaaqroon, Siwaaqroon baa hadhay. Siwaaqroon dhagaaday kama aha, dhaga aday Siwaaqroon maqnaashaha ay hadda maqan yihiin dhaga aday kama aha. Ee weligood ay abaysa dila ahaayeen weligood. Intaa ka badan lama sugi kara moogta. Waa in hal dharbaaxo loo sii raaciyaa, hal dharbaaxo in laidin sii raaciyo way Siwaaqroon. Hadda ka hor baa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa la yidhi, sayidow, nin Isaaq oo hebel hebel la yidhaahdo Sugulla Cayaashaa la odhan jiray baa Cadan asagoo jooga ku xamanayey. Markaasuu yidhi, meesha Sugulla Cayaasha igu xamanayey yaa joogay? Saali nin Majeerteenaa joogay. Si Majeerteen isma saarnay, ninku yuu ahaa? Markaasaa waxaa nin Siwaaqroon u ahaa. Gabay uu tirshay dheero, gabayga waxaan ka xasuustaa: Siwaaqroonba waa niman markay socoto xaafuune, subxaanyadu waa halaq, markay surun maraysaa ee sambabkoo waa cad, markuu saaran yahay miis. Haatan mar haddii ugaas aan ka soo dhaqaaqay shalay, Cali aan ka dhaqaaqay, Ismaan Doraad idinka dhaqaaqay, Cali Jibraahiil Fiid idinka dhaqaaqay, dee beri idinkaa ku haray. Idinkaya waxaa ku haray Ismaaciil Saleebaan yaa ku haray. Idinkana waa idin ogahayo hadda waa weliba waa idin qiil samaynaya nimanka la Siwaaqroon, waa idin qiil samaynaya. Hub inayna hub lahayn baan ogahay. Haddii meesha kaarib, baabuurta kaaribka la odhan jiray iyo taksiyada la kiraysan mayo, meesha lagu aadi mayo, tiknikada horey umiina samaysan. Marka shaqada islaamaha iyo ku aada, mid kalena waa hiila ogaada, mid kalena waa hiila ogaada inaad saadka iyo haddii aan la kuu rooye ciidamada sabaayad iyo waxa dacayad baa loo qabaa, laakiin dacayad ma inaad haddii aan la kuu rooyo rasaas soo radhaan oo hub soo radhaan, rasaas inaad soo radhaan, hub maa hub idinkaaba haysane, rasaas inaad soo radhaan oo Yamanta gashaan oo meel kasta rasaas ka keentaan, oo haddii aan la kuu rooyahay bariis iyo baasto iyo hilib soo radhaan oo xoola soo radhaan, intaasiba waa hiil. Inaad xabad ridayna kama duwana. Intaasaan idin diray Siwaaqroon iyo Ismaaciil Saleebaan iyo inta yar yarka haray adugu, intaasaan idin diray. Halkaasaan uga gudbayaa. Ugaasanaana waxaan leeyahay meeshaa idinku ogaa maanta joogtaan, meeshaa idinku aqiinay halka maanta joogtaan. Waa mahadsantihin. Waan ka gudbayaa qodobkaas. Qodobkaa guda galaya waxaa weeye odagaas kurtunkaayo kurtunku dhalay waxaa la yihahdaa Hooley baa la yihahdaa Hooley. Kurtun markaan ku leeyahay waa qabiilkiisa, waa Duduble wey, Duduble. Aad ugu fogaan mayo, waa soomana, laakiin waxaan rabaa odagaan dhowr kalme inaan ahaadaan rabaa. Odaga xalayba wuxuu ku jiray markaan shalay hadlaya guddigii Ismaaciil Cumar Geele kiraystay buu ku jiray. Odayaal waaweyn ba laisku daba riday baa la rabay in la dhex qariyo asaga iyo Xaad iyo niman badan oo qowleysataa baa ku jiray meesha. Xalay baa waxaan kala dhex dhacay, xalay baan sarwaantaydii budkayga kala dul dhacay oo ay haddaa la kulantaan nimanka halkaa ka socda ee Xaad iyo ku naban yihiin iyo kurtunkaas haddii alla ku ron yahay Hoolaya. Waxaa idhi nagooma tashaan. Odayaashii waxgaradkii Hawiye waa fadhiisteen, ugaaskii beesha Abgaal, ugaaskii haddii alla kuu rooyaa Cayr, alla ugaaskii Gaal Jecel, waa la fadhiistay. Warkaygii baa la dhegaystay. Waxa war nimanka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelaa kiraystay waa kuwee? Saali waa nimankaana waayaha iridhay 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 ku hayay, waa Hooley iyo Xaad iyo naga reebaa liyi. Ergaan nahay, erga Muslim baan nahay, erga Soomaali baan nahay, naga reebaa liyi. Waa qori xaara, naga reeba. Waa la reeba. Saaku soo fadhiistay marka saaka buu af labadii yeera, af labadii waa kane, ila dhegeyso wax ka yeeray.
Dariiqaad lugaha kula jirtaan Ugaas Xasan oo ah beesha Ceyr ugaaskooda iyo ugaaska beesha Abgal Iyo ugaaska beesha Gaaljecel iyo wabarada iyo ragga la socda, maaragtay, Digil iyo Mirifle, wallaahi dhiiqaad lugaha kula jirtaan. Dad walaalo oo isdagaala ayaad ku maaragtay qolo ku safateen, dhiiqaa gacanta laydin geliyey. Aan baaq u soo jeedinayaa laga bilaaba maanta wax dhaawaca magaalada Muqdisho inaan la keeni karin oo Laascaana laga keeno, waayo annagu.
Odayaashii waa ka tageen, waxay ku dhaheen hoolayow igu shubaa tahay adiga iyo Xaad iyo kuwo badan oo meesha joogay, igu shubaa tihiin, idimada kaxaysan karnaali maagisa TV baa taagan tihiin, waa la idin kiraystaa. Haddaan meeshaa idin geyno oo masab Hawiye idinku geynana waa la idin kiraysanayaa, qoladii kiraystaa raacaysa. Afku furtay marka dhiiqaa ku jidhaan ay soo laabto, waa kasii tillaabay. Wuxuu taagan yahay dhaawaca Muqdisho ee Dhulbahantay Muqdisho la keeno lama keeni karo. Muqdisho dudublukaya, Muqdisho dudublukaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilka Jaamac Siyaada Muqdisho ogolaa dheeraysan. Qofka noocaas araggiisa ka garanaysa, araggiisa si asagoo dhan gambarka ugu egyahay waa ka garanaysa Muqdisho. Midda kale, nin weyn oo intaa 60 jir weyn, qof baahani gob maaha, qof baahani gob maaha. Maamaha Soomaaliyeed maxaa Siyaad Barre laga sheegay? Wixii rabaa laga samaysanaya, wixii la rabaa laga samaysanaya. Qof baa u imaan, adaa u imaanaya, waxaa leedahay 100-kan qaado, cagaha i tutuuji baa leedahay, cagaha i tutuuji, markaasuu maantana ku ag fadhinaya. Waxaa leedahay ileef leef, maantana ku leefleefaya. Xaggaa ka wareegaysaa, waxaa leedahay ii galgalo, wuu galgalanaya. Waxaan tusaya waa kana isagoo ku haya Muuse Bixiyow doofaar doofaar dhalay baa tahay, labo dhulkaagii tag, Ingiriis male dhulkan, Soomaali baa leh, Harti baa leh, isagoo Harti leefleefaya. 2 bilood ka hor, 2 bilood ka hor amanaan 100 u tuuray. Aniga maaha 100 u tuuray, qol reerkaygaa 100 siisay. Istakfirullah, anigu waxaan qof siiya ma sheege, qol reerkayagaa baa 100 siisay. Haddaa galgalateeda galgalanaya. Waa kale ila dhegeysto isagoo Muuse Bixi caayaya oo irir Samaalnimadii ilaaway iyo qomonkii oo hartiya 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 ku hayo. Waa kana ila daawo.
Ilaa hadda fudeedaa ku jirta Boocane. Waxa waaye xuduud ma laga hadlaayo sideeda. Haddii la rabo in wax la hagaajiyo, xuduud ma ka hadlayno. Soomaaliyaa nahay. Boocane niman Hartiyaa dega, Puntlandna waa Harti. Faraha ka qaada. Yaa Isaaq kugu haysta? Tuulo Isaaq maa lagugu haysta? Adiga Isaaq maa dega Boocane? Waa maya. Waxay noqonaysaa in faraha lagu saaro. Hadday Puntland faraha ku saarto, Puntland Jamhuuriyadda Soomaaliya ku jirtaa, federaalay ku jirtaa. Ciidankeeda, ciidanka kuu imaanaya federaalka haddii laguu soo diro, shalay maxaa ka cabanaysay? Maxamed Siyaad Barre iyo iskugu kay tagtoona ciidan ay adaa. Maanta haddaa Puntland isku taabato, hadda Gorgor iyo Shabeel iyo Haramcad yaa lagu soo diraa. Raxanweynaa ku jirta, Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira.
Qof baahani gob maaha, qof baahani gob maaha. Wixii la rabaa laga samaysanaya. Fororsaa laleeyahay, jiifsaa laleeyahay, dhabacaa laleeyahay, carabka ku socaa laleeyahay, ileef baa laleeyahay, amaan baa laleeyahay, hebel isoo cay baa laleeyahay. Qof baahani gob ma aha. Rawaahu Sayidina Maxamed Siyaad Barre. Been mawshi, nin wax fahansan ba. Qof baahani gob maaha. Gun haddaad maqashid waa qof baahan. Waa kaa maanta. Maantana ninka la yidhahdo Muusa 100 u dhiibay, eriray eriray Muuse quraxo buu ku haya. Shalay kuwaan Hartigaa 100 u dhiibay, wixii ka dhacay waa la ogaa. Qof baahani gob ma. Qof kastoo baahan meel kasta ha joogo, ama media ha joogo, ama meelihiisa ha qaato, cimaamad ha wate, noocaa wey. Qof la adeegsanaya haddaa aragtid oo wax kasta laga samaysanayo, waa qof baahan. Fadlan haddaad dharjin kadhib, dharjiyo meelsiix. Haddaad tol u tahay inaad qabatid isku day, inaad haddii aad xakamaysid inaad baahidiisa ka taxatid isku day. Wuxuu leeyahay odaage Muqdisho dhaawaca Dhulbahanta lama keeni karo, waa Duduble, Duduble wey, Duduble wey. Meesha la yihahdo dhul iyo dad wuxuu ka degaa meel yahaa Ceelbuur bay burjikooyinku sameeyaan, burjikooyinkay samayn jireen bay sameeyaan. Inta ina Nuur Jimcaale uu shirkadan sheerka ku yeelan oo aysan shirkaddan shaqaalaha ka noqon, waa 40 qof ayagoo dhan. 40 qofna shaqadooda hore waa burjikooyin samayn jireen, burjikooyinka alis burjikooyinkay samayn jireen. Waa qofka Muqdisho ka hadlaya. Muqdisho suruc iyo saarac midna uma laha. Qof xamaaliya ka jooga, qof xamaaliya baa ka jooga. Dhulkiisii waxaa haystaa ina Godana, ninka la ina Deeriyaa Godob la ag jiif. Waa soomanahayo, wax badan, wax badan faraha sii gelin hayo. Hooley hooley, waxaan ku leeyahay Muqdisho dudublaa ka tahay, Muqdisho dudublaa ka tahay. Abgaalna kama tihid, Habargidirna ma tihid, Murursadana ma tihid oo Dayniilay halkaa leh, ma garanaysaa? Cadcadka Muqdisho dega ma tihid, Raxan Weyn ma tihid. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho iyo Ceelbuur, Ceelbuurtii burjikooyinkaas kaga khaldamay. Nadal yahow baahani, 100kaaga door la galgalo, beri anaa kaa soo dhex hadlaya oo 100 kuu soo diraya. Intaasaa kule. Marka odagaasi yaan aad loola hadlin, yaan aad haddii aan ku rayahay, yaan waqti la gelin. Waxaasoo kale aniga ii daayay, anaa kala aqaana. Dhulbahantow halkaa wixii ka soo qalaana koonfur anaa kala aqaan, yaryarka iyo waaweynka anaa kala aqaan, kuwa mudan in loo jawaabo jarka iyo bidibaaxa iyo dibaaxa anaa kala aqaan. Marka ha degdeginina, ha degdeginina, seeflabo ha noqonina, Duduble afkaa ku taaginaya, afka idin qalloocane. Ilaahay yuusan idin caroon adoo Duduble la tirsanaya markaa aragtid. Ilaahay waa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay waa kumana sheeganaya. Maxaan Dhulbaanta kaaga dhaliyo ku dhahaya hadda Duduble la hadlaysid? Duduble haddaa la hadlaysid, maxaan Dhulbaanta kaaga dhalinay? Marka Ilaahay yuusan idin caroon. Waxaasoo kale anigu hadda ma sheegeen, laakiin fartaan ku tilmaamayo ummaddaan tusay, ummaddaan tusay. Intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Hoolayow, halkaagaa fadhi, khayr baa ku rajaynayaa. Dudubla yahow, dudublaha kala jirin ee kurtunka waa ku salaamayaa. Ciao ciao.